Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon Itoobiya oo odragada ka rogtay maxaabiis door ah iyo Ina Iiley oo tol iyo taagba waayey, Xasan Nasrallah iyo Sacuudiga oo la ysaga carro qaaday, ciidamada qalabka sida ee Itoobiya oo wax laga laalaadiyey, Maqale oo la duqeeyey iyo TPLF oo alamaata qabsatay, Barsaabka Buuhoodle oo shaqadii ka joojiyey isduwaha xanaanada xoolaha, xubno dan uga beydhay xisbiga Waddani iyo wuxuu caga ku jiito, Maraykanka oo dalka khasakhaysta isugu daray goodii iyo galaal xoor, Somaliland iyo xarunta hal abuurka Imaaraadka oo kulan ku yeeshay Hargeysa, Rooble oo Imaaraadka ugu yaboohay gambooyin laga hardafay iyo Farmaajo oo ku xila furay, Xamar oo lagaga dhawaaqay in la aqoonsado Somaliland iyo madaxweyne Farmaajo xalay la kulmay saajin uu muddaba ku raadinayey biliglaha hilaaca iyo gaaraabidhaanka. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebaa dabiibka hayee dhiigkarka, sonkorta, romatiisanka, cuncunka ama jeermiska, iyada oo baanan doonta xanuunada ku dhaca beerka, kelyaha, wadnaha, xamaytida, ganaca, sambabka iyo ubucda caloosha ama uurku jirta. Waxaa kuu dheer fireeyihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24-ka saac, tiyo gugan cusub ee 2022 kaadhka dhakhtarka bilaash lagaga dhigay. Xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo. Si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto, waxay kuu diyaarisay shaybaadh casri ah. Adigoon mindida sidan maasha lama saraayee. Mask Medical Center Maandhayleeg wuxuu kaga yaalaa Hargeysa, Naaniis Moll, kasoo horjeedka saldhigga Ibraahim Koodbuur. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga muuqda. Mask Medical Service, Mask Medical Service. Wararka jiitamaya ee ka imanaya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dabarka iyo seetada laga furay dhammaan ama intooda badan xidhanayaashii ka jiiq lahaa booraamaha iyo boholdhidarta dalka Itoobiya. Waxaa sii deyntooda kadib lagu sheegay war laga soo saaray waabta ra'iisul wasaaraha Itoobiya in nimanka la sii daayay ay qaadaan fariimo nabadeed iyo weliba dib u heshiisiineed ama ay noqdaan shimbir Itoobiya dib fiya dhowr iyo weliba caafimaad ugu noqota. Siday wararku sheegayaan, waxaa ka mid ah dadka la sii daayay Sibhaad Naga oo ah raggii gunta ka tolay fallaagada iyo gaaraayacuunta la baxday ee magaca cusub ee TPLF. Warku wuxuu intaa ku darayaa in loogu talagalay Sibhaad Naga bal inuun ileen waa la yidhaahdaaye uu wax ka taro dejinta iyo saludhigidda waqooyiga Itoobiya oo 24-kii bilood ee u dambeeyey bilaayo ka tooqaysay. Isna waxaa mareegta laga furay Jawaar Maxamed oo ka mid ahaa dadyowgii ku tabcay ama wax iskaga dayey inay abuuraan buuqa iska horimaadka, qaska iyo weliba ismaandhaafka ka taagan ceelka Addis Ababa iyo cawaankiisa. Inkastoo kacdoonkii Jawaar Maxamed sameeyey ee Oromada uu ku yimi ra'iisul wasaare Abiy, haddana Ilaahay ugama rayno, waabay kaga dartay iyadoo cirka isku sii toshay. Waa ka soo waaday oo waxaa loo jiiday Jawaar Maxamed dhababta si loo damiyo kacdoonnadii ururkii Oromada iyo weliba istaagtaaggii Kheero. Kalamuu hadhine wuxuu soo xareeyey oo gufada ku soo guray oo geliyey edeg oodana ah raggii ay ka midka ahaayeen Iskandar Neega, Abduu Zaamu, Marwe Mulo Kiiskeed, Marwe Kisaduun, Nagabay Weldo oo ka mid ahaa saraakiisha Tigrey iyo weliba xubinta ugu dambaysa ee Kiros Hagos. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa Jawaar Maxamed inay ka muuqatay diif, ilgo iyo targoof ku haleelay godka uu ku jiray inuu isa sii giijin doono ayaamo. Wuxuu sheegay inuu haysto wax lagu magacaabay dawaadda wax dhimid la'aanta. Dhinaca madaxweynihii Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar ayaa isaguna weli baaqi ku ah jeelasha Addis Ababa, kaasoo loo waayey wax lagu sii daayo iyo wax lagu helayba. Waxaa sidoo kale inuu xabsiga ku sii jiro loo cuskaday baa la leeyahay inaanay meel allaale meel ay bilaayo ka jirto kana tirsan dhulka Soomaali Galbeed aanay jirin, taasoo lagu sifeeyey inay tahay tan in Iiley u diiday inuu jimac iyo weliba asad oodan yeesho. Docda kale, warar hulubsanaya ama sunsumaya ayaa sheegaya in laga duraantay Cabdi Iiley iyo wuxuu caga ku jiito ama hadhiisanka wixii ka noqday ee jeelasha ku jira inay soo dalbadaan codsi ay ku doonayaan in muscuriirta laga dhufto. Dhinaca bariga dhexe, hogaamiyaha ururka Xisbullah Lebnaan wadaadka la dhaho Xasan Nasrallah oo xalay niskii dambe ka hadlay buuraha iyo kobaha uu dhabacanayo ayaa sheegay in xilligan la joogo amintii lasoo gamuuri lahaa lana gebagabayn lahaa reeraha Sacuudiga iyo waxay caga ku jiitaan. Wuxuu sheegay inay isugu baxeen baydaryo, ugaadhsato iyo qaansalay argagixiso ah oo aan midh reebayn, sidoo kalena duulka Islaam la yidhi aanay waxba u soo wadin.
Wuxuu sheegay inay Yeman oodaha u rogeen oo dalka Lubnaan ay baabi'iyeen, iyagoo uu ku sheegay sidoo kale inay Suuriya hilfafaha u qaadeen, isagoo ku sii daray in Ciraaqna wax laga saaray. Xasan Nasrallah oo hadalka sii wataa, isla jeerkaasna ka cadhaysiya xukuumadda Riyaad, ayaa sheegay inay yihiin boqortooyada Sacuudigu qaar feedhaha nabar ku leh oo qaaxalaysay, islamarkaana khiyaameeyey dalalka Islaamka, kana been sheegay amiirnimada. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo aan xagga Eebbe wax badani u jirin, lana weydiin doono maalinta la isu yimaado ama laysu soo xaadiro dhiigga ay hadh iyo habeen daadinayaan ee dadka Islaam la yidhi. Wuxuu sheegay in Carabta la weydiin doono isdabamarinta, tabaynta, xeeladaynta, galtayska basaasnimada iyo kalaba noqoshada sahanka ee ay gabalkii dhaca iyo waagii baryaba la daba hoombinayaan ama ay la daba gaantifayaan Islaamka meeluu joogaba. Xasan Nasrallah oo sii wada erayada uu ku daliigaynayo kuna deedafeynayo reer boqor, isla jeerkaasna uu ceebta iyo nacdiibta ugu gudbinayo, wuxuu sheegay inay yihiin argagixiso Ilaahay looga beebeystay. Goortay halkaa heetinayso arrintaasi, waxaa intaa kadib halcelin isxaamxaamad ah oo isqaadqaad ku jiro dib u soo celiyey dowladda Sacuudiga oo binixisayn ururka Xisbullah Lebnaan isaga laftiisu yahay mid halis ku ah nabadgelyada iyo deganaanshaha dadyowga Carabta, taasoo ka dhigan inay dhibaato ku haynin Islaamka. Dhawaaqan labada dhinac ayaa soo baxay markii ay lafa timireed isku tuureen oo ay waayeen iskana hor yimaadeen dalalka uskaga haysta ee Khaliijka iyo Lubnaan, taasoo salka ku haysa dagaalka ka durfaan dhabeeya dalka Yemen. Isaguna danjiraha Sacuudiga ee magaalada Bayruut, ninka la dhaho Waliid Bukhaari, ayaa wakaaladda wararka maacuudisa ee AFP wuxuu u sheegay inay heshiiyaan ururada siyaasadda dalka Lubnaan loona baahan yahay sidii Xisbullah looga jadeer wici lahaa dalkaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu intaa ku daray: dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee Xisbullah Lebnaan iyo dhaqankeeda militari ee gobolka waxay halis ku yihiin nabadda Carabta. Hadalka Waliid ayaa yimi kadib markii Sheekh Xasan Nasrallah, oo ah hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee Iiraan taageerto, uu Boqor Salmaan ku qeexay kuna tilmaamay argagixiso, isagoo ku eedeeyey in Sacuudi Carabiya ay ka faa'iidaysato argagixisada caalamka. Dabayaaqadii Oktoobar, Riyaad ayaa hakisay xidhiidhkii diblomaasi ee kala dhexeeyay Lubnaan kadib markii wasiirka warfaafinta ee dalkaasi uu cambaareeyey faragelinta militari ay Sacuudiga iyo wuxuu caga ka jiito ka wadaan dalka Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa goor dambe sheegay in awoodda sare ee Xisbullah ay ku leedahay Lubnaan ee hadalka wasiirka keliya aanay ahayn sababta ay Sacuudigu u jareen xidhiidhka. Tan iyo markii uu dagaalka Yemen bilowday, Sacuudi Carabiya ayaa si joogta ah ugu eedeynaysay Iiraan inay hub u qaybiso una dabakadhiibto kooxda Xuutiyiinta, halka Xisbullah ay tababarsiiso dagaalyahanada. Dhinaca Hargeysa, waxaa maanta qolyaha wararka daba orda kula hadlay ceelka Hargeysa agaasinkii qorsheynta xisbiga Wadani, kaasoo sheegay inuu ka maacuuna waayey inuu dib u sii weecaansado xisbigaasi. Wuxuu sheegay inuu isaga haariyey xisbigaasi, islamarkaana uu hilka iyo heeryadaba daadiyey, maadaama aanay ahayn meel lagu sii nagaan karo. Intaa wuxuu ku daray Bashiir Cabdi Xariir inuu dan mooday siduu meesha uga dhaqaaqi lahaa, maadaama ay noqotay jabad qaniin badan iyo guri cas. Wuxuu sheegay inuu muddaba ka maqnaa talada iyo howlaha xisbiga markii shaqadii qorshaynta ee uu hayay laga halabsaday oo dad kale la furiyo foodleeyeen. Isaguna kalaadhi hortay waxaa xisbiga Wadani ka cararay Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ahaa xubnaha ugu dhaliisha iyo maagga badnaa xukuumadda madaxweyne Biixi, kaasoo isna lixda laba ka dhigay. Cismaan Kujare ayaa ku dhawaaqay inuu isaguna uga baxay xisbiga Wadani sababo la xidhiidha markii Somaliland furtay oo ka dhigtay madaxaa bannaan ururadii siyaasadda. Wuxuu sheegay inuu taa aawadeedna go'aan iyo tale ku gaadhay siduu urur siyaasadeed oo loxos ah oo magaciisa la yidhi Ogbaad u yegleeli lahaa. Habeen hore ayuu ceelka Burco kaga dhawaaqay urur siyaasadeedkiisa la dhaho Ogbaad, wuxuuna sheegay Cismaan Kujare inay isku mid yihiin ururkiisa Ogbaad iyo ururka Wadani. Dhinaca Muqdisho, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay gadiidkii gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee Aadan Cadde ku qaabilay wafdi ka socday jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, kuwaasoo siday waxoogay dhowrta ah oo ay ugu talagaleen in lala gaadho dadka abaaraha iyo odololulka halakeeyey. Rooble ayaa jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey weeshan Jimce ee ay Soomaaliya taarteen. Sidoo kale jeesaska midoobay ayuu Rooble xaal iyo shashafaba ka siiyey falal ay Soomaaliya kula kacday 4 gug ka hor oo ay ka mid ahaayeen in lagu doorsaday dowladda yar ee Qatar. Rooble ayaa sidoo kale Imaaraadka u ballan qaaday in dib loogu soo waabin doono caanteenno dhammaa 10 lag malyuun oo Imaaraadku xayiigtiisa lahaayeen, taasoo dowladda Soomaaliya taabka ka buuxsatay amin ay gugii 2018 bowladahaasi marayeen garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo la sheegay in loo waday meel daran iyo reero muskood. Rooble ayaa sheegay in shilimadaasi sida ugu suurtagalsan loo celin doono waayadeed buu yidhi waa baadi nagu raagtay. Haddaba markii ay halkaa maraysay ayaa xalay fiidkii kolkii dadku casheeyeen waxaa war cusubi ka soo yeedhay cabuudha Villa Soomaaliya.
Warkaas oo ahaa amar madaxweynuhu guddoomiyaha bangiga lacagta xaseeya ee Soomaaliya ku faray in aanu gamba dhexda ka daloosho ka bixin karin caanadaha jeesadka midoobay laga haystay oo Farmaajo ku tilmaamay lacag lala maaganaa in lagu qashqashaado Soomaaliya nabaddeeda. Farmaajo ayaa sheegay in go'aan uu qof keliyihii iska soo gaadhay ama guddoonsaday aan sideedaba lagu bixin karin lacagtaas oo uu sheegay in laga tashan doono oo tala horle laga yeelan doono. Warqadaasi oo dheereed ayuu madaxweynuhu ogeysiiyey ra'iisul wasaaraha shalay ballanka qaaday. Arrinta lacagtan ayaa noqotay qaraf duur la geliyey iyo digo hulaaqday, taasoo mar kale sii belelisay colaaddii waayahan gamaarsanayd ee u dhexaysay Farmaajo iyo Rooble. In la wadi jirayba lacagtan hadda ah lagu yooyootamaya ayaa dhammayd 10 leg malyuun oo abxado lagu walwaalayay, taasoo Dubay sheegtay inay u wadda cabuudheeda doonyaqaad ee ku taalla ceelka Xamar. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lacagtaasi ay ahayd waabay iyo dhururi sumaysan oo jeesaska Carbeed ugu toogahayeen inay ku walaaqaan dalka awalba tiisa cuslaysay ee Soomaaliya. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba Qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nabigeena suubanaa nabadgelyo nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.